Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, Baashe Xandulle Warsame, ayaa maanta xafiiskiisa waraysi gaar ah ku siiyey TV-ga caalamiga Universal. Waraysigan oo uu gudoomiyuhu kaga warbixinayay biyo-la-aan aada u daran oo saameysay guud ahaanba magaalada iyo cudurka jadeecada oo guud ahaanba saameeyey qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada, taas oo sababay dhimasho. Sidoo kale wuxuu gudoomiyuhu baaq weyn u diray wasaaradaha biyaha iyo kheyraadka iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ku waajahnaa sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas, waxaana hadaladiisii ka mid.
14-ka bisha labaad 2015 waxaanu halkan qayladhaan uga diraynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo kheyraadka Jamhuuriyadda Somaliland. Qayladhaantaas oo ku saabsan run ahaantii degmada Ceelafweyn iyo tuulooyinkeedaba waxaa ku habsaday jadeeco oo heshay dhallaankii iyo dumarkii ku habsatay, oo runtii run ahaantii jadeecadaasi waxay saamaysay dad aada u tiro badan, oo waxaan oran karaa 4%. Jadeecadaas oo keentay dhimasho dhowr qof ah oo u dhintay jadeecadaas, qof dumara oo hooyo ah iyo dhowr ilmo oo u dhintay jadeecadaas oo ku dhintay tuulooyinka. Waxaan markaa qayladhaan halkan uga diraynaa wasaaradda caafimaadka inay deg deg ula soo gaadho gargaar dawooyin iyo waxaanu halkan kale oo qayladhaan uga diraynaa wasaaradda biyaha iyo kheyraadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtihiin siday wasaaraddu og tahay, degmada Ceelafweyn waa degmo oomana ah oo aan lahayn biyo macaan ay cabto. Biyo macaan ay cabtona waxaa looga keenaa 35 kilomitir. Foostada waxaa laga siiyaa $4. Run ahaantii danyartuna ma iibsan karto. Danyartu waxay ka cabjirtay ceel biyo qadhaadh oo magaalada oo riig ku rakiban yahay. Riigiina muddo bil iyo 10 casho ah wuu ka xumaa. 10 jeerna waxaan u hadalay wasaaradda, wasaaradduna garan maayo de waxay uga dhag adeegtay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba qayladhaan u diraynaa wasaaradda kheyraadka iyo biyaha.
Gabagabadii wuxuu gudoomiyuhu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, isagoo gudoomiyuhu uga mahad celiyey waxqabadka isaga iyo xukuumaddiisuba ay ka wadaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, siiba gobolka Sanaag.
Uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii degmada Ceelafweyn u dadaalay oo u qoday laba ceel, oo labadii ceel nasiib darro ay aanay ahayn kuwo maanta magaalada Ceelafweyn anfaca, oo ceella uu biyo qadhaadhaaday, ceella uu biyo yaraaday. Aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.